Wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa maalin Axad ah, 28-ka bisha May, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad si toos ah nooga dhegaysanaysaan barta TikToka iyo Facebook pageka ciwaanka aan ku leenahay oo ah Qaranka Soomaaliya.
Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa. Afar sifood Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa.
Waa barnaamijkii cadaalad uraadinta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la afduubay fiidnimadii Sabtigii 26-kii bishii Juun sanadkii 2021-ka, ilaa iyo iminka raaqdeedii iyo raadkeedii lalayahay.
Ayantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waa qaybtii part 2, natiijadii ka soo baxday baaristii halka sano iyo 10-ka bilood. Haddaba su-aasha isweydiintule waxay tahay: Ikraan ma nooshahay? Haddaba dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, ma jiraan wax aan macquul ahayn. Wax walba waa suurtagal, balse suurtagal ma noqon doonto in ay maanta nooshahay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo fiidnimadii Sabtigii 26-kii Juun 2021-kii laga afduubay xayndaabka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Sheegtaan arkaa. Shacabkii uu kacay Ikraan loo awood sheegtaan arkaa.
Sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax Axmed, baarideedii intii awaday iyo markii aan soo gunaanudayba, waxaa ii soo baxday in Ikraan Tahliil la khaarijiyey. Allaha u naxariisto sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax Axmed. Waxaana murugada iyo tiraayada la qaybsanayaa qoyska Ikraan Tahliil oo ay ugu horeyso Maami Qaali Maxamuud Guhaad, Doctor Tahliil Faarax Axmed oo ah Ikraan abaheed, iyo weliba adeerkeed Doctor Xasan Faarax Axmed.
Loo awood sheegtaan arkaa. Amarkii Rable oofintiis loo awood sheegtaan arkaa.
Halkee ayaa lagu afduubay Ikraan Tahliil Faarax? Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa fiidnimadii Sabtigii 26-kii Juun 2001-dii ama iraadii 2021-kii laga afduubay xayndaabka xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Yaa afduubay Ikraan? Waa su-aal runtii u baahan jawaab, balse ka soo dhex baxday muddada 173-ka maalmood ee aan baaritaanka waday. Afduubka iyo qaarijinta, aan idhaahda afduubka iyo qaarijinta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd maskax uu ka dambeeyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waanu bixiyey Poison Snake. Aan bulshada Soomaaliyeed u soo gudbin doonaa caddeemo muujinaya in Fahad Yaasiin uu ahaa maskaxdii ka dambeysay afduubka iyo khaarijinta sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Haddaba qaybtan halkan ayaan kusoo garanudi doonaa. La soco qaybta saddexaad oo aan u bixiyey part 3 oo aan dhowaan sida u dhaqsiyaha badan usoo gudbin doono.
Garamagelin Ikraan loo awood sheegtaan arkaa. Ee garamagelin Ikraan loo awood sheegtaan arkaa.
Dhaco xadkeeda inuu leeyahay. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco.
Maxaa sababa dilalka iyo qof kasta oo qiimo ku dhaxlay bulshada, muwaatin ama mas-uul kasta oo dulmiga iyo xaqdarrada iska diida, islamarkaana olole ugu jiro inay cadaaladdu sarrayso, maxaa seefta loo saaraa? Xildhibaan Aamine waxay ka mid ahayd dadka tirada yar ee ay ka go'an tahay inay dalka ugu adeegaan si waddaniyad, Soomaalinimo iyo islaamnimo ay ka muuqato. Hase ahaatee waxaa qudha looga jaray in la isku dayo in la aamusiyo amaba la damiyo cod kasta iyo ficil walboo ku suntan cadaaladda. Haddaba Princess Xaawakiin oo iyada lafteeda ah heesaha sugaanta ku taageerta kuna garab istaagta Soomaalida ayaa hees shirib ah ku sharaxaysa dareenka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waa Cabdiaskar oo idiinle dad yahow Soomaaliyeed, weligiin inta aad jirtaan dulmiga iyo jariimadan aad la jaarka noqoteen, maxaa idinku jirribay oo dushiinna suray?
Raxiim, kulanti wanaagsan marwajir iyo mudanayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa maalnimo Talaata, 23-ka bisha May, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barteena TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa barnaamijkii cadaalad u raadinta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey fidnimadii Sabtiga 26-kii Juun sanadkii 2021-ka. Haddaba waa qaybtii labaad oo aynu ku faaqidi doono eedeysanayaasha sida aadka loogu tuhmayo afduubka iyo dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan ku bilaabi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo marka lasoo yaqaano NISA. Waxaan eegi doonaa hadallo isdhaafsan oo qaarkood ay yihiin inkirmaad uu inkirayo waxyaalo badan oo xaqiiqo ah. Taasina waxa ay kor u qaadi doontaa tuhunka iyo shakiga laga qabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo asxaabtiisaba. Eedeysanayaasha sida aadkaha loogu tumayo afduubka iyo dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo fiidnimadii Sabtigii 26-kii Juun 2021-ka laga afduubtay meelaan sidaasi uga fogeen xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba eedeysanayaashaasi ayaa waxa ay magacyadoodu kala yihiin: 1, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir; 2, Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku magac dheer Kulanajiis; 3, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey; 4, Cabdiqani Maxamed Cusmaan Dhiirane oo ku magac dheer Qalbi Dile. Maxay tahay sababta loo afduubay misena loo dilay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax? Waa muhiimadda iyo aas-aaska bartilmaameedka baarista aan soo bilaabay 16-kii Julaay 2021-ka, ugu dambeyntiin aan soo gunaanaday 20-kii bishii May sanadka aynu ku jirno ee 2023-ka. Magacaygu waa Sharmaarke Shirasoodi, dembi baare madax bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ka soo qaatay jaamacadda Limerick University ee ku taal waddankaasi Ireland. Haddaba barnaamijkeena qaybta labaad ee waxaynu ku bilaabaynaa faahfaahin ku saabsan caddeymaha tuhunka badan dhaliyey. Waxaan ugu horreyntii ku bilaabi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qof kasta oo Soomaali ah qalbigiisna uu nadiif ka yahay qabiilka iyo ninjeclaysiga, waxaan ka codsanayaa inay qalin qaataan oo ay qoraan cadeymaha aan soo bandhigi doono si ay u noqdaan caddeen qof walba ay ku qanci karto. Bilaabina waraysi uu Fahad Yaasiin siiyey Gaylan Media, ila dhegeysta.
Laakiin aniga intaan hay-adda madax ka noqday oon agaasimaha ka noqday, agaasima ku-xigeenkan ka bilaabay, haddana agaasimaha noqday, intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa, xil umaana magacaabin, wax wada shaqaynana nama dhex marin.
Hadallada iskhilaafsan iyo inkirmaadda waxyaalo jiro waxay caddeen u yihiin in aad ku lug leedahay dembiga markaasi jira. Haddaba bal eeg sida uu Fahad Yaasiin u inkiray in Ikraan ay ka mid ahayd shaqaalaha hay-adda sirdoonka. Okay, muxuu kala yidhi Yaasiin Cabdulaahi Farey mar la weydiiyey Ikraan Tahliil?
Waa mahadsantahay. Horta waa kiiskaas kiis muhiima waayo. Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalku uu ku jiro marxalad aada u adag, taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Maxayna ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed Ee wax bartay